Uma malaynaya inaan mic u baahnahay. Codkayga aad u dheer yahay, kheyr Allahna siiyo. Topiga aan insha Allah tacaala caawa in kala hadli doono waxaa waaye, horta waad ku mahadsantihiin imaanshihiina. Ilahina waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu dhammaanteen noqdo maaragtay meetingkii ama seminarkii aanu ka faa'iidaysan lahayn. Assignmentiga la isiiyey waxa waaye, seebuu qofku kalsooni naftiisa ugu qabi karaa? Marka intaanan arrintaas guda gelin, waxaan rabaa inaan inii sheego qofku wuxuu naftiisa kalsooni ugu qabi karaa, number one, inuu garanayo horta qofka isagu yahay. Haddaadan adigu garanaynin qofka adiga aad tahay, way adag tahay inaad kalsooni ku qabto qof aadan adigu garanaynin. The only way uu qofku kalsooni naftiisa ugu qabi karaa waa inuu naftiisa yaqaano, waa inaad adigu istaqaanaa. Haddaan anigu lunsanahay oo aan ka lumo jihadii, qof kale ma hagi karo. Haddaadan adigu is aqoonin oo adigu aadan naftaada garanaynin, kalsooni naftaada kuma qabi kartid. Xaggee bay marka ka timaadaa lumidda kalsoonida iyo helidda kalsoonida? Waxay ka timaadaa gudaha qofka bini'aadamka ka timaadaa, gudahaagay ka timaadaa. Waxay gudahaaga uga timaadaa, waxa gudahaaga ku jira buu jirkaagu camal falaa ama uu sameeyaa. Haddii jirkaagu uu cabsi ku jiro ama jirkaagu uu farxad ku jiro gudihiisa, waa waxa aad bannaanka ka samaynaysa waay, waa waxa aad yeelaysa waay, waa waxa aad falaysa waay, waa waxa ficilkaagu yahay waay. Waxaan dadka u sheegaa oo aan dhowr jeer weliba ugu celceliyaa, aniga weligay intaa noolaa libaax igama soo horbixin. Libaaxa iga soo horbaxay oon arkay anaa zooga ugu tegey, laakiin intaan duur aaday ama xoolo raacay libaax ma arag. Haddana weli markaan lugaynayo meelaha qaarkooda oo duurka ah oo geedaha badan leh oo xaafadaha weliba dhexdooda ama magaalada dhexdooda ah, qalbigayga waxaa ku soo dhaca ama i cabsi geliya inuu duurkaas iga soo baxo libaax. Xaggee bay ka imaanaysaa? Waa wax gudahayga ku jira. Gudahaasu xaggee bay ka timid? Waa wax ama la ii sheegay ama la igu cabsiiyey ama la iga sheekeeyey ama aan sheeke ku maqlay, qof hebel baa libaax cunay. Waxaas marka gudahaaga ku jiro noocaas libaaxa oo kale ah, ama ha noqoto wax maaragtay cabsidaas oo kale ah, ama ha noqoto wax kale, ama ha noqoto wax lagaa sheegay, ama ha noqoto wax laguu sheegay, ama ha noqoto wax la iska sheegay, waxaas qalbigaaga iyo quluubtaada ku jira baa waxa ay kaa dhigayaan ama samaynayaan ama saamayn kugu yeelanaya qofka aad tahay. Haddaba marka waa inaad ogsoon tahay adigu qolofkan marka laga tago oo guriga ah, qalbi ahaan iyo maskax ahaan iyo quluub ahaan qof noocee ayaa tahay. Markaad taas ogaato baa waxaa imaanaysa inaad naftaada kalsooni ku qabto, inaadan kalsooni ku qabin. Libaaxu markuu qalbigayga yimaado waxaan dhahaa, meel libaax ma joogo, libaax aniga ma arag, naftayda waa la hadlaa. Laakiin imagine haddaad gaari walwal ka qabto, amaad guri ka qabto, amaad ganacsi ka qabto, ama sheekooyin noocaas oo aad ictiqaado ama aad aaminto, waxaad noqonaysaa waxaas qalbigaaga iyo quluubtaada ku jira. Marka number one waa inaad ogsoon tahay adigu qofkaa tahay. Waxaanad ku ogaan kartaa in aad mar walba quluubtaada iyo qalbigaaga muraayad saarto oo aad ogsoonaato qofkeeda adigu tahay. Waxaan maanta tiimka baraarujin oo dad cilmi leh oo aqoon leh oo maaragtay researchka level sare ka gaaray oo maaragtay PhD almost haysta, marka areadaas timaado aan ka sheekaysanaynay, sidee buu qofku ku noqon karaa qof strong ah oo adag? Waa inuu qofku naftiisa yaqaano, waa inuu qofku naftiisa aaminsan yahay, waa inuu qofku wuxuu samaynaya garanayo, waa inuu qofku resilience iyo adeeg adkaysi u qabo wuxuu qabo. Waxay ka bilaabanaysaa marka, xagee ka bilaabanaysaa? Aqoonta gudaheed ee qofku naftiisu garanayo, halkaasay ka bilaabanaysaa. Halkaas hadduusan qofku ka bilaabin ama uusan garan waxa qulubtiisa iyo qalbigiisa ku jira, ma samayn karo. Waxaan idiin sheegi karaa example aad iyo aad u fara badan oo aan maalin dhaweyta weydiiyey gabdho iyo wiilal aqoon badan u leh aan cilmi kala duwan, oo aan ku idhi, sidee suurtagal ku tahay adoo aqoon leh inaad qabiil aaminto? Xagee bay ka timid aamintinimada aad qabiilka aaminsan tahay? Maxaa yeelay qof kastoo annaga naga mida, qabyaaladu ma xuma, laakiin sida uu u aaminsan yahay ama loogu sheekeeyey baa qaldan. Software qaldan baa lagu shubay. Waxaa loo sheegay qofku inuu qabiilkiisu yahay qabiilka ugu geesisan, inuu yahay maaragtay qabiilka ugu sarreeya, inuu laandheere yahay, inuu bahalkii. Nin saaxiibaan ahay hadda kor wuxuu ku yidhi, markuu qofku dhaho qabiil hebel waa laandheere, yaa soo tiriyey de weydii. Markii la dhaho qabiil hebel waa laangaab, yaa tiriyey inay laangaab? Muhiimadda marka waxa waaye, adiga gudahaaga waxa ku jira haddaadan ogeyn oo ama lagugu shubay ama aad iskugu sheekaysay, Ama kugu jira oo gudahaaga ku jira, ma garan kartid qofka aad tahay, mana soo baxayo qof wanaagsan. Markaad marka taas ka shaqayso ood arrintaas si fiican u ogaato, waa inaad ogsoon tahay waaye annaga in badan insideka, gudaha qofka gudihiisa baa waxay ka qiimo badan yihiin gudihiisa. That's why loo yidhaahdaa "Allah judge your intentions, but people judge your actions." Dadku intentionka, dadku actionkaaga ay arki karaan, laakiin intentionka gudahaaga ku jira Ilahay keliya arki kara, subxaana wa tacaala. Marka waxaa muhiima inaad ogsoon tahay, ogolaato, aad garanayso, kana shaqayso gudahaaga waxa ku jira. Anoo halkaas ka gudbaynin, gudaha dadkeenna waxaa ku jira dhaawacyo fara badan, damage fara badan, trauma fara badan, maarata anxiety fara badan oo siyaabo kala duwan qofka qalbigiisa u gashay. Haddaan marka rabto inaad naftaada kalsooni ku qabto, waa inaad naftaada dhaqdaa, waa inaad naftaada sidii muraayadii u sifaysaa. Ookiyaalaha maanta aan caawa xiranahay wax fiican kuma arki kara hadduu wasaqaysan yahay. Quluubtuna waa muraayadaas oo kale waaye, waxa ku jira waa inaad ka dhaqdaa. Markaad marka intaas samayso, saddexdan waxyaalood waxa ay kuu sahlaysaa oo ay kugu dhiirigelinaysaa in aad qofka aad tahay aad kalsooni ku qabto oo aad kalsoonidaada korayso. Number one, inaad ogsoonaato adigu qofka aad tahay qiimihiisu waxay ka imaanaysaa, wax kale kama imaanaysee, Khaaliqa ku abuuray ka imaanaysaa. Siduu adiga kuu qiimeeya inaad fahamsan tahay, valuegaaga inaad ogsoon tahay iyo beliefkaaga iyo dadnimadaada. Ilaahay qof uu qiimeeyaa tahay. Hataa haddii cid kale qiimahaaga hoos u dhigto, inaadan ka yeelin oo aadan ogolaanin, inaad ogsoon tahay Ilaahay baa ku qiimeeya, subxana wa tacaala. Number two, in aad wax kasta oo kugu dhacay oo qalad ah ama qurun ahoo qalbigaaga ku jira aad ka qubaysatood dhahdo: "Wixii aan shalay ahaa maanta mayd, waxa aan maanta ahayna beri ahaan maayo," si aysan dadku kuugu xiranin ama aadan ugu jirin qol ay ayagu qafulkooda, qufulka furahooda haystaan. In badanoo idinka in ka mid a ama dadkeena Soomaalida ka mid ahna waxaa haysta furihii cid aanan aqoonin meesha ay furihii la aadeen, laakiin meel ku xirtay. Ma adiga qofkaasa, ma adiga? Hayeelin, ha yeelin. Nabiyullaahi Muuse qalad buu galay, qof buu qof ka celiyey, feer buu ku dhuftay, feerkii buu u dhintay, laakiin criminal label laguma label garaynin. Ha yeelin adigu qalad aad gashay inaad adigu isku xirto ama adigu isku label garayso ama cid kale kugu xirto. Ha yeelin, ha ka yeelin, cidna ha ka yeelin. Ilaahay baa dembiga dhaafa. Qaladka aad gashay waa ka toobad keeni kartaa, waad ka gudbi kartaa. Ha yeelin. Tan ugu dambaysa, awooddaada iyo dadnimadaada bannaanka soo dhigo. Waxa Ilaahay awood iyo dadnimo ku siiyey bannaanka soo dhigo. Maanta waxaan ka sheekaynaynaa muslimka qawiga ah iyo midka daciifka ah. Mararka qaarkood sida qofka wax kuu fasiray uu kugu fasiro baa laga yaabaa inaad u fahanto ayadoo ay ka weyn tahay. Qof kasta oo muslima oo khayr leh, qof kasta oo muslima oo wuxuu khayr buu leeyahay, khayrkana wuxuu ku leeyahay meesha Ilaahay awooddiisa iyo strengthigiisa uu geliyo. Tusaale ahaan, Maxamed Cali oo feeryahan ahaa, Ilaahay awooddiisii wuxuu u siiyey inuu feeryahan noqdo. Feerkaas Maxamed Cali buu dad badan diinta ku gaarsiiyey, buu dad badan wuxuu ugu sameeyey maaragtay inuu Ilaahay ku baro, subxaana wa tacaala. Awooddiisii uu ku ahaa qawiga ku ahaa buu diinta ku gudbiyey. Adiga maxaa dadka ku gaaraysaa oo aad qawi ku noqonaysaa? Meesha aad daciifka ka tahay iska daaya. Qawinimadaada aaminsanow, meesha aad ku fiican tahay inaad bannaanka soo dhigato oo aad dhahdo: "Anigu halkaasaan ku fiicnahay, halkaasaan ku samaynaya." Marka walaalayaal, waxaan kusoo gabagabaynayaa: ogow qiimahaagu Ilaahay buu ka yimaadaa, subxaana wa tacaala. Ogow qof walba qalad wuu galaa, qiimahaaga qaladka aad gashay hoos uma dhigi karo. Ogow dadnimadaada inaad bannaanka keensato oo aad diirka ka saarto, oo inaad dadnimadaada aad dadka iskaga dhiciso oo aad wax ku noqoto, waxay u baahan tahay in aad waxaa taqaano aad la soo shirtagto. Ilaahay subxaana wa tacaalana hanaga dhigo kuwa awoodooda Alla tusoonsan, Alla awoodooda ka qarin. Aad baan idiin salaamaya walaal.